Cabdi Ciise Cajuun oo runtii dee magacyo badan u bixiseen oo tirahdeen atooraha musalsalka dheeraaday, inkastoo isagu uu dee dulmana ka yahay barnaamijkuu ku jiraa, laakiin caawa guest maaho, kuma si official uma macsuuna. Dhowr su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo oo dadku isoo weydiiyeen. Dad badan oo igu xidhan waxay igu idhaahdeen, maadaamaad tahay afhayeenka Cabdi Ciise Cajuun, maadaamaad afhayeenkii tahay musalsalkii kale ee maadaama ay gabadhii soo hadashay, Cabdina waxa ay sheegto o dhan 95% siduu ii sheegay, wixii ay sheegtay 95, hadday Cabdi 95 may odhan karnaa mise 96 ba ayaa beenaha?
Wallaahi aniyo dee gabadhani waraysi badan bay dheer bay soo duubtay. Marka sida runtii inta badan waxaasay sheegaysay wax ka jira ma jiro.
Ma 95 ba mise waa 96 mise waa 99? Beentu inte wax runi ma ku jiraan? Wax runo ama shan eray ama afar eray, wax yacni waraysigaa la odhan karo, inkastoo waraysi weyn aad soo wado, waraysigaagii ugu adkaa aad soo wado, laakiin waraysigaa at least boqolkiiba imisa runka ahaa markaad xaqiiqda ka hadasho?
Shan, wallahi markaan xaqiiqada ka hadlo, 5% baan odhan karaa.
5%. Inna lilah. Marka 95% are false. Marka 95% waa been baad leedahay. Marka 95% waxa ay magaranaysaa tiri oo dhan magaranaysaa waa been baad taaganta adigu, 95%.
De wax aniga iyo iyadana dhex maray oon isku ogeyn maayo.
Sax.
De waka.
Marka inkastoo barnaamijka aad si weyn u qaban doonto, caddaymo badan aad hayso, caddaymaha marka TV-ga tagto ma toos baad usoo bandhigi doontaa oo dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga ee qaarad ilaa ka qaarad? Waayo waraysigan wuxuu noqonayaa waraysigii ugu adkaabuu noqonayaa. Waayo waxa weeye, anigu sababtaan imika aan caawa ku wareysanay waxa weeye, maadaamaad barnaamij weyn qabanayso oo aad barnaamijkii maanta diyaariseen, xalaytana aad magaranaysaa iska daalanayd, maanta in wax caddayna ma keenaysaa? Iyadu waxay lahayd wax walba mobilkaygay ku jiraan, wax walba mobilkaygay ku jiraan bay lahayd. Adigu laakiin wax caddayna oo toosa ma keeni doontaa? Wax caddayna oo magaranaysaa videoa ama muuqaala haddii lagaa codsado ma soo bandhigi doontaa?
Niyow, horta Waxay sheegtay inay cadeymo badan, waxay sheegtay inay codad badan hayso, inay cadeymo badan hayso.
Share garey barnaamijka.
Anigu waxaan aaminsanahay wixii ay haysay already way soo saartay. Marka waxay xagga dambe dhigatayna inuu jiro oo ma malaynayo.
Wax video adiga kugu saabsan.
Badan oo waxaa jira iga qabo. Waxaa jira codad badan oo dee social media yaacaya. Qaar anigaa baa jira, qaar aan ahayn baa jira. Marka horta aniga sidaan hore bay igu sheegay.
Marka dhaarta masaajidku maadiga mise waa wax? Horta dhaarta meesha marka lagu dhaaranayo masaajidka maadiga mise waa wax la sameeyey? Waa la sameeyey.
Maya, maya. Maya, maya, qofka dhaaranaya Cabdi Ciise ay waxaan soo baxayaan ma ogeyn. Muxuu wejigiisa ugu qaban waaya?
Wejigiisa waa qariyey ninkaas, wejigiisa waa qariyey. Masaajid wuxuu yidhi Calimataan man muhayn. Masaajidka laftiisu Calimataan muhayn, masaajidka uu joogay Calimataan muhayn. Anaa toos u eegay. Sax.
Calimataanku yara, masaajidka Calimataan yara.
Masaajidka Calimataan waa af waxa weeye waa shan dabaq weeyaan. Alla been badana. War waxaanoo beenay soo sameeyeen. Waxaan waan la yaabay wallahi. Anu marka masaajidka arkay waan qoslo, waxaan idhi xataa gacanta maaragtay, gacantu qof madow madow buu ahaa, magoot qof madow gacantiisu ahaa oo faragaagaaban bu atoorihii dhammaa ee barnaamijka matalayba gacantiisu may ahayn moogta. Waan yaabay anigu, waxaan niyow ninka noocan tolo waxay baan sir moogta, aad baan u shakiyey, waan gartay. Marka muuqaalkaas dhaartaas qof kale u ahaa, qof kalea dhaaranayey, Ilaahay kusoo qabiyey. Waa nin iska dhigay oo weliba dhaaranaya. Okay, marka ma jiraa muuqaalla aad is leedahay gabadhaas iminka way haysaa oo dib bay u dhiganaysaa maadaamay noo sheegtay in moobilkeedu buuxo? Ma jira?
Daniyow, waxyaabaha hadda muuqaalada codadka ay soo dhigtay iyo ayada ay soo dhigtay iyo waxaan u malaynayaa waa dee wax ka xuna u dambeeya inaana jirin because of haddii dee wax kale oo intaa kasii daranayso horey usoo qadimi lahaydba, ma garata?
Waan gartay. Fadxiye Cabsiiye.
Waxaan ka codsanayaa weliba imikana waxaan ka codsanayaa wixii haddii waxay aniga iga hayso oo dee magaranaysa ay
Waa Caddayn iyada u noqonaya. Sax, haye.
Ha soo dhigto, ha soo dhigto, iyaanay waxbay naamahin.
Waan gartay.
Waxba iyaanay walaashay la.
Okay, waxaan ku weydiiyey fiidiyoyadan adigu maad hayn, sidee baad ku heshay baa la odhan karaa? Yaad ka heshay? Ma Farxiyo Kabayare, ma Fadxiye Cabsiiye? Bal qaabkaad ku heshay fiidiyoyadan noo sheeg. Waxaa kaloo la sheegay, su-aashan kusii weydiinaya ay tahay, Fiidiyogan waxaa la yidhi wuu dheeraa, arrimo badan baa ku jiray. Fiidiyoyadan laftooda dambe la soo daayey waxbaa laga yara farsameeyey baa lagu yidhi, arrimo halis oo dadku aanay magaranaysaa ay daawan karin baa ku jira. Markaa su-aashaas, labadaas su-aalood aysa saaran inaad nooga jawaabtaan jeclaan lahaa. Horta fiidiyogan qaabkeed ku heshay, wadadad laakiin u martay, yaa kaa caawiyey inaad hesho fiidiyoga caddaynta ku noqdee ay Soomaali oo dhan kugu taageersantay leedahay Cabdi Ciise Cajuun waa dulmane, waa nin la dhibaateeyey? Yaa ku fududeeyey? Sii share gareeya barnaamijka, share gareeya, sax.
Niyo horta Moriyo, saan horeba kugu sheegay, mar rabo waraysiyadeedii barnaamijkan doonaya inaan ka hor dhaco.
Meeha ka hor dhicin, sax.
Fiidiyoyadan su-aashan aad weydiisay haddaan kaaga jawaabo. Qof baa jira aan adduunyada intaan ku noolahay abaalkaan u haya uu yahay midaan iloobi karin. Yacnihii gabadhaas aqoon hore umaan lahayn. Yacnihii waxaa laga yaabaa waqtigaan aqaanay inay tahay hadda marka laysu geeyey gebigeeda waa ilaa maalin, ilaa habeenkayn la hadlay, ilaa habeenkaa caawa aan joogo. Haddii laisu geeyo waa dhowr iyo 60 saacadood bay noqon kartaa baan malanaya intaan gabadha aqoon u leeyahay ama uu lambarkeyga telefonkeega ku jiraa. Waa inanta la idhaha Farxiyo Cabsiye, yani.
Fadxiye Cabsiye markaa waan gartay. Ma aqoon yar baa isku leedihi mise hore isu taqaanin gabadha?
Aan ku hore umaan aqoon, anaaba raadiyey. Inanta Farxiyo Kabeera la idhaha baan u maray. Farxiyo Kabeera gabadha la idhaha baan weydiiyey, xunni gabadhaas lambarkeedaan u baahnahay, arrinkaasaan maqlay, marka waxaan doonaya inaan ka waraysto. Dan markaan la hadlay xataa way diiday inay tusto, waxay diiday inay xitaa yacnihii ila wadaagto. Iyada oo markaas sida runtii weliba gabadhaas kale ee walaasha iyo Safiya ixtiraam u muujinaysa kana war sugaysa iyada, ma garat?
Waa gartay, sax. Marka maxay ku tiri marka? Ma waxay rabtay Safiya inay ku tiraahdo, ka codsato fideoyaan hayaa oo arrintii iyada Safiya u sheegtay, sax? May rabinba?
May rabinba halahan inay soo baxaan ama cidi ogaato Fatxiyo Cabsiya, sida runtii markaan ugu la hadlay, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka gabadhaas way la hadashay, waxay ku tiri: "Walaala, baalahaasaan gacanteeda ku hayaa," sida iyaduba ka sheegtay YouTube-keeda, "baalahaasaan gacanteeda ku jira, mana rabo in ceebtiina lasii wadwado oo ay noqoto mid banaanka usoo baxda. Marka waxaan doonayaa cid isaga ka socota iyo cid adiga ka socota inaan anigu isu keeno, dan aan Zoom uga daaro oonan xitaa iyaga ku wareejin. Marka halkaas arrinkan lagu soo afjaro." Hawshaaseed u aragtay, maxaad ka qabtaa? Dan dee waata Farxiyo Cabsiye kaga warramaysa YouTube-keeda wixii intaa ka dambeeyey, ma garatay?
Marka waxayd ku tiri saddex qof oo adiga kaa socda iyo saddex qof oo gabadha ka socda barnaamijka Zoomka loo qabto, halkaas ha laga wada hadlo. Barnaamijkan in la soo gebagabeeyey markaa codsanaysa soo maha gabadha Fadxiye Cabsiye ee aada u danaynaysa?
In la soo gabagabeeyo oo weliba Soomaalidu aanay maqal ama fiidiyoyadan aan la arag bay iyadu aada u jeclayd. Markii dambe Farxiya waxay sheegtay, igu tiri: "Niyow, suldaankaagi keenso." Inantana suldaankeedaan weydiinayaa. Anigu markaa suldaankaygii Farxiyo waan ku xidhay, laakiin iyada inay ku xidhay iyo inay ka diiday wallahi kama warrami karo. Fiidiyoyadana hadda Farxiyo aniga gacanta igamay soo gelina, waxaan ka helay cid kale, laakiin aniga waxa ii farxad ahayd
Fadxiye maani fiidiyoyada iyadoo kuu soo diray mise qof kalaa kuu soo diray?
Aniga Farxiya imay soo dirin, waxaa ii soo diray dad halkan jooga ayuu weliba Safiye isku hayb yihiin baa ii soo diray oo lay tilmaamayaan helay.
Waan gartay.
Runtiya.
Waan gartay. Fadxiya dhibaato badan bay ku ay, sax, waa gartay, ku socon.
Farxiya waxay diidanayd inay baalaha soo baxaan, waxay diidanayd inay aniga ii soo dirto, waxay diidanayd in cid kalena maqasho. Arrimo fara badan bay diidanayd.
Hal su-aal aan halkaa kaa weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, fiidiyoyadan Fadxiya ay aad ka heshay ama qofka kale kuu soo diray, fiidiyoyadani waxaa la leeyahay fiidiyoyo arrimo badan ku jiraan bay ahaayeen, arrimo badan romansiya ku jira baa la yidhi, oo inta dambe oo dhan magaranaysa arrimo dee runtii aan bulshada Soomaaliyeed lala wadaagi karin baa ku jiray oo aad u badan. Marka waxaa la yidhi waa lasoo habeeyey, waa lasoo yar magaranaysa naashnaashay, waxaa laga dhigay fiidiyoyadii fiidiyo macquula oo logic ah oo dadka Soomaaliyeed daawan karaan oo magaranaysa fiidiyoyada dee arrimo kale ku jira baa la leeyahay. Arrimaha noocaasa, Cabdi Ciise Cajuun, ma jiraan in meeshuna cid leeyahay? Adiguna waxyaaba badan baad ka hadlayso, gabadha waxaad lahayd walba sidan baa tahay oo ay magaranaysaa sifooyin badan baad u sameynaysay, iyadoo oo dadka qaar ay ka turjunteenba inaad magaranaysaa gabadha runtii dee dareen u hayso. Marka su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ma jiraan fiidiyoyadan dhammaan la helay qaar kaleoo la qariyey oo bulshada laga qariyey oo aan munaasib ahayn oo caawa haddii la arki lahaa lays magaranaysaa bilaawaha laysla boodi lahaa? Ma jiraan oo muuqaalkaas fiidiyoyadaas ku dhex jiray ma jiraan, mise fiidiyoyadaas waxay ahaayeen intaa ay soo dhigan oo quray ahaayeen? Su-aashaasaan rabaa inaad bal si toosa nooga jawaabto. Barnaamijka sii share gareeya, 700 ee barnaamijka daawanaya, sax.
Waxaas horena waan maqlaniyo waxaas.
Horena waan maqlay.
Haye.
Oo dad kalaan ka maqlay oon adiga ma ahayn oo baalaha baa la jarjaray, fidiyo kale baa ku jiray oo caynkaasa caynkaasa. Laakiin dee meeshaan joognay meel aan aniga Safiya dee isku raacnay bay ahayd sida runtiya. Fidiyoyada wax laga jaray iyo wax lagu daray midayna may jirin. Waxaas la leeyahay waxbay duubeen oo dad baa yaabi laa iyo manaaman, waa been weyn, waxa kuma jiraan.
Marka waxaad leedahay video kale oo magaranaysaa wax kale ah oo aan duubnay oon intaa hayni ma jiraan?
Ma jiro, ma jiro. Video ay isku dhegdhegsan yihiin baa jira iyo mid ay isku dhunkanayaan baa jira iyo mid waxaas ma jiro, brother, waa been weyn.
Waan gartay, kuwaas horey usoo baxeen be, waan gartay, kuwaas horey usoo baxeenoo kuwii hudheelka hurudeen iyo kuwaas ma sawirro jiraan mise waa sawirro feega? Horta su-aashaa inaan ku weydiiyaan rabaa, adiga inaan kaa xaqiijiyaan rabaa, sawirradaasi may jiraan mise ma jiraan?
Kuwaas dee Snapchat-keeday ku jireen, sida iyadoo sheegtay Safiyo Snapchat-keyga la jabsaday bay tiri. Marka dee Snapchat-keeda wixii lagala baxay wallahi war ma hayo. Waxaynu laakiin aragnay dee sawirray ahaayeen, sawirradaasna Snapchat-keeda bay ku jireen, dee waana saas.
Waan gartay. Markaa wax dee kale oo fiidiyoyada aad duubteen ee meesha cidladaa ku duubteen ee weliba miyiga ah, meeshu ma waxay ahayd wadada cada ee la dhisay Salaxley bay ahayd mise Balligubadle meeshu ahayd? Inaad intaad noo kala caddaysaan rabaa, waayo meesha waxaad sheekada kusoo darteen wadadana waa wadadii Arabka. Arabka laftooda waxay leeyihiin ma annaga baashaal nalala soo doontay bay leeyihin. Arab badan oo arkay waxay leeyihiin ma annaga baashaal nala soo doonatay bay yidhahdeen. Arab oo dhan dacwad bay ka keeneen.
Waa reeraada, waxa weeye wadadu Hargeysa marka koonfurteeda loo laga baxo loo baxayo, laba wada dee mara, midna waa Sallaxlay, midna waa wadada Balligubadle qabata. Meeshan Hargeysa dusheeda weeyaan, xataa isha gobka.
Imise kilomitr weeyaan? Imise kilomitr markaa weeyaan? Isha gobka intay u jirtaa Qola Caday?
Maaha meesha kilomitr warkii maxaa Qolacdayo, siisaska Hargeysa weeyaan, siisaskaan ku fadhinaya. Maxaa ku dhacay?
Toon ma tahay, toon ma tahay, Cabdo? Meeshu meel waxay ahayd, meeshu meel hawday ahayd inaadeer markaan eegay.
War warniyo yaa hedhe. Waa adiga toontan iyo waxaa ka sheekeynaysa waxay mud war maxaa toona? Waa Hargeysa dhexdeeda ba kule, waa Hargeysa dusheeda. Siisaska aan ku fadhinaa waa siisaska Hargeysa weeyaan.
Meeshu haddaa meeshan ciidda casle eeg horta meeshu anigu markaan saa u eegay waxaan is idhi gabadhu de ma wuxuu geeyey ninku, ma garanaysaa, Cagoole, meesha Cagoole la odhan jiray ee ma wuxuu geeyey baan is idhi meegaagtii. Meeshu meel wada dhira weeyaan oo jiqa. Marka meesha ma waxaad leedahay Hargeysa dusheeda weeyaan baad leedahay meesha noocaas, Cabdow, adoo Ilaahay ka baqanaya?
Wallahi inaad waa Hargeysa dusheeda, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Waa Hargeysa dusheeda, waa dhinaca wadada Balligubadle. Marka magaalada waa keelaaga yare ee wadada Balligubadle marka la dhaafo, waa keelaaga dabadiisa weeyaan. Cagoole iyo Indhoola toona maanaan gaarin. Seesaskaasina aan markaa inanta Safiya ay ku fadhido ama aan dhex taagan dhex joognaana waa seesaska ku tirsan magaalada.
Waa gartay. Safarku muxuu daarnaa oo maxaa safarka ma waxaa la odhan karaa safar wuxuu ahaa tourism ah, ma wuxuu ahaa safar si degdega ku dhashay, safar laga sii fikiray miyuu ahaa? Su-aashaasaan rabaa bal inaad si yaroo fudud nooga jawaabto. Safarku ma safar magaranaysa ayay idiin qorshaysnaayo balaaniduu ahaa siday dadku leeyihiin, mise wuxuu ahaa safar degdega?
Igu soo celi, maxaa tidhi?
Safarka ku baxdeen ma mid degdeg u ahaa, mid si kadiisa ku yimid miyuu ahaa?
Waar sagaalki, waar mees safarba ma ahayna, 9-kii subaxnimaanu magaalada ka baxnay. Weliba Safiyana waxaan ka soo qaaday hoteelkan meel ay ka cabaysay sharaab oo ay iyadu igu sugaysay.
Hudheel bay sharaab ka cabaysay, hudheel bay joogtay oo wa diyaar bay ahayd markaas, hudheel meel bay kusii labisatay oo meel bay diyaar kusii ahayd miya marka? Hello.
Annagaa dalxiis ahaan isaga baxnaynayo, annagaa meesha yani sawirayo waxbaan iskaga galgalaynay, laakiin safar noo qorshay dee safarka magaalana umaanaa bixin, tuulana umaanaa bixin, ee magaalada dusheeda dee iska ahayd.
Ma waan gartay, iyadu meelaha waxay joogtay, yani markaad safarka gaariga wadatay iyadu waxay joogtay ma Nasiiba Ice Cream bay joogtay? Halkay joogtay markaa aad meeshaad meesha kasi aad kusii martay halkay ahayd ee adigu aad kasii qaaday iyada magaalada Hargeysa?
Markaas waxay la
Ya kool baa kugu jiray, koolka iska saar. Halow, aad baa loo soo garaacayaa runtii gabadh.
Wanaag ee Xeraawr ku yaallay berigo.
Xeraawr buu ku yaallaa meesha macmaalay joogtay, maxaa la yidhaha magaciisa?
Ha, Saba Wanaag baa la idhahdaa. Wuxuu u dhow yahay waa waddada guriga joogtay gabadhan Fiime la idhaha wariye ay la joogtay baa looga laabaa waddadiisa. Waa suuqa barta.
Marka Xeraawr ma Jaamaca Gunti buu u dhow yahay? Waad garatay.
Waxaas waxa laalay ugu iyo.
Okay, Su-aashaas waan ka gudbaynaa marka Jaamac Gunti eriyadiisa.
Xeraawrkii looga laabo weeyaan.
Waaye, xeraawr baa looga laabaa. Waaye, su-aashaasna waad ka jawaabtay, waan dhaafi doonaa. Waxay gabadhu sheegtay laba nin oo nina Yonis yahay oo Maraykan joogo, nina ay ninkaas saaxiib yihiin oo fanaaniina, oo adiga ay Safiyo u dacwootay, tiri Cabdi Ciise iga soo qabta, waxaasuu igu sameeyey, blackmailing buu igu sameeyey, oo dacwadiina kadib caaqilkaaga ay gaadhsiiyeen, markii dambena ay go-aan qaateen ah in Hargeysa lagugu xidho. Say tiri Suldaan Maxamed baana xilligaa noolaa, caaqilkana uu yidhi Suldaan Maxamed baan usii geynayaa, oo adna aad tiri Suldaan Maxamed hay geyne, adba caaqilkayga baa too waan ku dhegeysanayaa arrinta dhammee. Arrinta noocaasi, Cabdi, ma jirtaa? Labadaa nin ma joogaan? Say sheegtay Minnesota tiri, iyaduna Columbus bay joogtaa. Ma jiraan labadaa qof ay si toosa iyadoo ula xidhiidhay gabadhu? Hello, dad baa aada noo soo garaacaya. Cabdi Ciise waraysi kolley wuu bixinaya berri haddii la yidhaahdo. Iminkaan waxa waad maqlaysa maan filayaa. Kolley dad badan bay wada joogaan oo fanaaniin baa ku jirta iyo dad badan oo magaranaysa ay dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed caanka ay iminka gurigiisa ay joogaan. Marka siduu inoo sheegay Cabdi, waraysigu waa soo wadaa uu kaga jawaabayey barnaamijkii ay gabadhaas sii daysay min bilow ilaa dhammaad. Waxaana inoo sheegay Cabdi inuu caddaymo badan miiska saari doono oo wax walbana uu itus oo itaabsi ka dhigi doono. Mana noqon doonto buu yihi, magaranaysaa, inaan meesha hadal qalaalan la soo fadhiisto iyo mobilkaygay ku jiraan iyo laptop bay igu jiraan sheekooyinkaasoo dhan. Wuxuu waan iska soo xidhay, waayo waxaan jeclahay inaan waraysigaas, maadaama isagu uu inoo sheegay waraysiga 95% waxa weye 95% marka laga hadlayo waa dee 95%, 95% wixii ay meeshaa ka tiri waxay noqdeen buu yihi wax magaranaysaa false oo beena. Taa micnaheedu waxa weeye markaas dee 5% wax ka yar oo runa ayay ka sheegtay buu leeyahy, wax 5% ka yar, while the remaining 95% ay been yihiin, 5% oo qura ayay run ka sheegtay buu yidhi. Markaa wuxuu yihi, magaranaysaay, bal ku celinaya sug. Markaa wuxuu qof baa aniga isoo gelay, aniga laftayda qof baa aad ii soo garaacaya, ma garan karo, inkastoo dee waraysigan uu hordhac iska yahay. Markaa siduu sheegay isagu wuxuu yihi caddaymo badan baan hayaa, arrimo badan baan hayaa. Intaas xalay caawa waxaan iska maqanay buu yidhi inaan barnaamijkaa dee aan soo dhammaystiro oo aan dadka Soomaaliyeed la hor imaado oo waraysigaygaas uu noqdo waraysi magaranaysa dadkao dhan gaadha, oo weliba aniga la waraysto, su-aalo aada u badanna la weydiiyo. Waayo qofku markuu iminka anigu haddaan meeshan iska soo fadhiisto caawa dhan idiin sheekeeyo oo su-aalada critical la weydiin, waxaa waraysi lama idhahdo, waxaa waraysi lama idhahdo. Meel baan iska soo fadhiistay, waan iska sheekeeyey sheekeeyey, markii dambena waan iska kacay. Haddaan doono mobilkaygaan kusoo qortay wixii mobilkaygaan kusoo qortay, waxbaan ku akhriyey. Waa magaranaysaa dadkan i daawanaya maskax bay leeyihin, maskax bay leeyihinoo su-aalo badan oo ay rabaan inay weydiiyaan ayay u baahan yihiin. Marka waa in qofkii si toosa loo waraystaa oo qofkii wariyuhu idinka idinka turjumaayo, su-aalihii u baahdeen baahnaydeen la weydiiyaa qofkan waraysiga bixinaya. Laakiin qof baa intuu meel iska soo fadhiisto, aniga waxa weeye saaya saasaa liigu sameeyey, waa la isxiray, waa la isxiray, sheekada waa la isxirayna. Waxay noo sheegtay Fadxiye Cabsiye oo iyaduna runtii barnaamijkan siduu imika inoo sheegay, waxay inoo sheegay inuu Fadxiye Cabsiye ay waxaan soo heshay. Waxaan filayaa de waraysigii Fadxiye Cabsiyena aad baa u daawateen, inkastoon pageka soo dhigay, bal aneego one minute baan ku noqonayaa. Inay dee macaa ay Fadxiye Cabsiye tiri markii sheekada waa la isxiray lasoo abaabulayey, waan dareensanaa bay tiri, waan dareensanaa, waan ogaa yarikaadii dadka soo garaacayo, waan ogaabay tiri sheekada. Waxay tiri bay tiri, waxaan ciyaaraya bay tiri kaarhka sixirkaan ciyaaraya bay tiri, oo waxaan odhanayaa waa la isixray. Dadka ay ku tiri macaa joogo lahay. Farxiyo Kabayara magaranaysaa ku haysay. Farxiyo Kabayare wiilkan Cabdi way wada hadlaan, wadada asxaabay yihiin, oo dee gabadha maadaamay fanaanad tahay, isaguna abwaan yahay, Abwaaniinta iyo fanaaniinta horta way isku xidhan yihin, waa isku shaqa weeyaan, ma garatay? Aniga waxaa laga yaabaa Mawliid inaan fanaaniin badan iyo waxaa ku xidhnayn baa laga yaabaa, dee magaranaysaa, ma raadsado de, waayo anigu fanaan ma yihi. Marka waxaan aaminsanahay Fadxiyo Kabayare roolkeedu way ka soo baxday, waayo Farxiyo Kabayare, siduu inoo sheegay Cabdi, yada ayaa isku soo xidhay Fadxiyo Cabsiye iyo Cabdi sibay heleen, oo weliba dee magaranaysaa Farxiyo gabadhanna, Fadxiyo Cabsiye lafteeduna dee way baqanaysaa in cod iyo waxa laga duubo, waayo dee waxa qofka ma aamini karayso dee inuu qof telefoon kala soo hadlo, waxay soconaysa waxbaa laga duubaya. Dee qofkuna markuu dadka bulshada uu dee sumcad ku leeyahay, wuxuu ka baqanaya in wax laga duuduubo. Marka xataa iyada lafteeda waxay ku sheegtay waraysiga inay ka baqatay inuu wax ka duubo Cabdi. Marka Farxiyo Kabayare ayaa u ballan qaaday inaanay ninkaas wax alliya waxa uu ka duubaya aanu jirin, iyadu mas-uul ka tahay. Marka Farxiyo Kabayare barnaamijkan Lions Share yacni door fiican bay ka qaadatay gabadha Farxiyo Share, ma garanaysaa, Kabayare. Xurmana waanu haynaa gabadha Farxiyo Kabayare, hala ixtiraama gabadhaas Farxiyo Kabayare, wax wanaagsan bay qabatay. Markaa video bay ku fadhiisatay iyo heblaayay la jirtay iyo waxaas maaha, dadkun baa iska qabsataan, idinkuna dad waalwaalan baati. Warkan horta yaa idiin sheegay idinka? Ta kale, idaacaddee kasoo dhegeysataan warka noocaas? Warka idaacaddee kasoo dhegeysataan? Qofkee kasoo qaadateen? Farxiyo Kabayare warkii bay qarisay, waa naag xun, waa sidan. Dadka niyo cayda ka daaya. Qofka aan kugu qaldamin lama layskama doonto, waa qalad qof aan qalad kugu samayn. Eg ninkan dadkii soo weeraray si fiican baa loo garanaya, raggii YouTube-ka ku kala kicisan jiray iyo raggii kaleba waa la joogaa, kuwaasna godobta waa loo hayaa, dee iyaguna way is ogyihiin oo waa dee waalida. Marka anagu waalida miidiyaha la matelo waa naqaan, anagu waalida miidiyaha lagu matelo iska daayo, way xanuunsanaysaa iyo mee cilaaj may awrusheeye may gashay kuwaas, maxaa naga gala annaga? Waxaasaa dadku niyo horta dadku runta isma sheegaan. Soomaalidu waxaan ku necebahay hablo runta dadka u sheega way jiraan. I like it, waan jecelahay qofka macaanigu markaan qaldanay si saxa runta igu sheegaan jecelahay, in hadalka ii macmacin maaragtay ee kolba anigana aan magaranaysaa ay odhan waad saxan tahay iyo iyadii waxa lagu leeyahay waad saxan tahay, waa lagaa gardarayo. Lama odhanayo naa videoga maxaad u dirtay, videoga aad dirtay qalad baad ku samaysay, qalad baad lahayd. Qof quro odhanaya ma jirto, ma fahanta? Qof quro meesha ka odhanaya ma jirto. Markaa gar jilicsan baa, gar jilicsan meyd baa hoos yaalla. Weligaa waxaad iska ilaalisaa haddaad gar qaadayso inaad gartaas si magaranaysaayey si adag u qaato. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi hadduu midkiin shaqo qabanayo liyatqana, ha itqaaniyo, si fiican shaqada ha u qabto. Haddaad shaqo qabanayso si fiican u qabo oo sharaf leh, laakiin laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai mudabdabiina bayna daalik. Munaafiqiinta waxaa ku shaqaysata xaggaasna, qofkaasna waad la jirtaa, qofkana waad la jirtaa. Dee markaa gar jilicsan meyd baa hoos yaalay Soomaalida tiraahda. Haddii dad garsoor kaa dhigtaan, waa inaad magaranaysaa go'aan gaari kartaa, qofka qalad kale qaladkiisa u sheegi kartaa. Hadduu doonaha kuga diiday, hebelo waad qaldan tahay, videogaasaad dirtay, dadkaad isku dirtay, fidnaad wadaa, fidnada jooji, Ilaahayna ka baq, waa inaad qof ku tiraada. Laakiin waxba may dirin, way sixran tahay, waa sidan ya. Annagu gabadh waa naqaana horta, eeg, yani anigu Mawliida, anigu dumarkaas wanaagsan ee dumarka Soomaaliyeed o dhan waan sharfaa, laakiin sheekooyinka dadka beenta ku shaqaysta ee beenta laga badbadiyey ma ixtiraam ma siinayo, wallahi ma siinayo, weligeena ma siinayo. Laakiin dee balkaasoo dumarka Soomaaliyeed oo dhan aan qabsado, intaas halkaas igu jiraan, qaar baa ila soo hadla, qaar baan magaranaysa oo dumarka Soomaaliyeed oo dhan dee anigu magaranaysa ay sharaf iyo karaamo. Gabaybi waxay ku jirtay xawraaun idaa nadarat ilayka saqata bilcayni khamra, yani indhaha daraandir baad ku ridaysaa qofka oo qofkiiba wuxuu iska noqonayaa, yani waa dadka maaragtay decision making uu ku yar yahay oo dhan. Horta Facebook waxaan isticmaalaa, waxay iskugu jiraan dad wax fahmaya, dad aqoon leh, dad waaye araga, dad magaranaysaayey culamo ah. Dadka qaar inta wax fahmaysa iyagu dee warka laabtay ka garanayaan iyo waxa wax badan bay isweydiinayaan oo waraysiga imika hadalkaygan bay maca garan karaan inuu been yahay iyo inuu run yahay, labadaba kala garan karaan. Laakiin dad baa jira iyaga haddii imika anagoo aan iska ooyo, magaranaysa, oohin iyo waxa aan magaranaysa, yacni aan dareenkooda dadka shacabkay daawanaya haddaan dareenkooda ka ganacsado oon iska oohiyo idhaahdo waan dulmanahay, waa caynkan, waxaa laga yaabaa dadka maangaabka o dhan way raacayaan, 90% bay raacaysa. Dadkaasaanay u badan yihin Soomaalidu, 90% oohintaa darteeda ku raacayaan. Waxay leeyihin ninkani wuu ooyey, ma garanaysaa, mid baa ku odhanaya gabadhan way ooyday, gabadhan weligeed shalmadda. Qaar baa macaa kuwa ugu caqliga xun waxa weeye, mid baa ku odhanaya.
Gabadhan weligeed tinteeda ma garanaysaa? Riwaayadii matali jirtay, way soo heesi jirtay, weligeed tinteeda maan arag. De waxaas ma proof ba? Waxaas ma caddayn ba? Ta kale, ma waxaas ma wax lagu doodaa? Qofku adiga ilan qofkan ma garanaysaa lama joogtide, soo mayna ogaan dumar markay YouTube-ka soo fadhiistaan ama page-ajka ay ka hadlayaan soo xijaabto, soo mayd arag oo la soo ogaaday? Yacni xijaabku wuxuu ku xidhan yahayba intaa ay live-ka ku jirtaba. Live-ka hadday ka baxdo, surwaal gaaban bay qaadanaysaa. Shaqadeeda maaha xijaab iyo magaranaysaa isaasturnaan iyo waxaa shaqadeeda maaha. Dumar badan baa soo ogaatay, idinkuna waa ka warhaysaan, idinkaaba noo soo sheegayba. Yani waxa weeye, yani waxay worshiping, yani waxay caabudaysaa baa la odhan karaa dadkan daawanaya, dadkan bay caabudaayo. Markaa live-ka ay ka baxdo, khamri bay cabtaa, way tumataa, magaranaysaa, xijaab ma qaadato. Dadku markay wadooyinka kaga hor imaadaan way yaqaanaanba. Waxaa lagu dhahdaa laba qof baa la moodaa. Waxa la odhanaya nin gabadhan waa laba qofoo dee marna saasay ahayd, marna saasay ahayd. Marka waxa weeye sheekadaas waa iska fahmaysaan Soomaaliyey, waa iska fahmaysaan. Waayo magaranaysaay waa qof yani laba wejiye, waa double face weeyaan. Adigana social mediana weji buu ku joogaa, markuu baxana weji kale u yeeshaa. Dumar badan baa garanaysa oo la yidhi xijaabkanba markay live-ka ku jirto ayay waxay ku furfurataa, ma garanaysaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, soo dhowaada qaraabo, caynkan waan jecelnay, lovely qaraabo. Waxaasay ku bilaabanaysaa, ya waxay ku bilaabanaysaa, ma garanaysaa, aayado qur'aana, xadiis bay ku bilaabanaysaa. Dadka waxay u arkayaan dad qof aad u wanaagsan baa loo arkaya. Waana tukataa, tumato weyn, way tukataa hadday doonto, waanay tumanaysaa, beertay ku jirtaa, ma ogid adigu. Laakiin maxaa adigu ma garanaysaa aad ku qiyaastay qofkan? Physical appearancekiisa, muuqaalkiisa guud ee iska muuqda qofka ayaad ma garanaysaa ay ku qiyaasaysaa. Waxaad leedahay ninkan moolid sujuud buu leeyay, malaa ninkan waa wadaad. Waxaa laga yaabaa inaad ma garanaysaa dee sujuud baad igu qaadatay, laakiin ma ogid anigu waxa aan dee gadaal ka sameeyo, waxaan sameeyo ma ogid. Nobody knows, qof ogi ma jiro. Laakiin dee dadka ayaa qiraya oo markay arkaan ay dee dadka magaalada la deganay baa magaranaysa odhanaya waa ninkaas wadaad ba ma hadduu doono. Laakiin dee dadka garan waxay odhanayaan ninkaas nin waa wadaad, sidaa uu qur-aanka u akhriyo ayuu salaada u saxaa, caynkaas waa wadaad ninkaas. Dadka markaa dee ku garanaya. Laakiin qof yacni live-ka markuu ka baxo soo xijaabanaysa, markay ka baxdana isqaawinaysa, de qofkaasoo kale waxa weeye waa qof dee dadka ka baqanaysa. Ya been baan sheegaya, waan dhaaranaya, dadkun baan qancinaya. Ilaahayna walaa nakhaafu lawmata laa'im. Ya mid wax canaanta canaantiisa ka baqan mayno. Canaanta waa inaad xaqa sheegtaa. Laakiin haddaad tirahdo dadka maxay lahaayeen dadkan iyo dadkan iska jeedinaya iyo dadkan iska farsamaynaya iyo waxyaaba noocaasa. Marka barnaamijka intaasan kusoo gabaynaya. Waa xilli dambe, aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan baan leeyahay. Cabdi Ciise waraysigiisa waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii wax kilibaa jiraan ama barnaamij jiraan waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkanna, musalsalkanna annagun baa joojin karnaa, cid joojin kartaa ma jirto. Waan wadaynaa ilaa xaqu caddaanaya, waan wadaynaa. Ma fahanteen? Ba cidda joojisaan arki doonaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.